Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii labaad oo bishan Muxaram ama Zeko loo yaqaano, insha Allahu tacaala, aan uga hadlayno. Waxaa ka mid a waxyaabaha rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam bishan uu ku suntay ama goonida ay la ahayd, soom baa ka mid ah, in soonkaa sunnada ah la badiyo. Wuxuuna yidhi rasuulku sal lla alay slam, xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Bal u fiiriso, afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon la soomo markii bisha Ramadaan laga soo tago waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram, waa bishan aan ku jirno ee zako, wixii soon oo la soomo. Haddaba idaafada loo idaafeeyey bisha loo Ilaahay uu isu tiiriyey, shahrullahi, Ilaahay bishiisii la yidhi, waa idaafatu tacdiimin wa tashriif baa la yidhaahdaa. Waa sida yani haddii cibaaduraxmaan oo kale marka la leeyahay, beytullah gurigii Ilaahay marka la leeyahay, naaqatullahi marka la leeyahay, yani shayga markii Rabbi loo tiiriyo idaafada wuxuu kasbanayaa inuu yahay shay weyn oo sharaf gaara leh. Marka bishani sharaf gaaray leedahay. Xadiidkan wuxuu tusinayaa in targhiib laysku booriyo in la badiyo soonka bishan, maxaa jira rasuulku waa soomi jiray. Midda labaad, waxaa la jamcinayaa oo in adilada la jamciyo laisu geeyo, waxaa sugan bisha Shacbaan inuu rasuulku sala allahu alay wasalam aad uu u soomi jiray, oo Caaisha xadiidkeeda waa kii ahaa: kaana yasuumu shacbaana kullahu, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila. Bisha Shacbaan rasuulku aad buu u soomi jiray, kulligeed buu wada soomi jiray, wax yar markii laga reebo. Haddaba bisha maadaamuu saa u soomi jiray, tanna wuxuu yidhi soon la soomo Ramadaan kadib tana ugu fadli badan. Siday marka suuragal ku tahay? Ilaan bishaasuu ka badnaa, Shacbaan buu ka badnaa inuu soome. Waxay leeyihiin culimadu, waxaa lagu jamcinayaa in aan loo waxyoonin rasuulka fadliga ay bishan Muxaram leedahay ilaa fi aakhiri xayaati, noloshiisa waagii dambe uu dhimanayey unbaa fadligeeda, tiradeeda iyo intuu leeyahay loo sheegay rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxyaabaha arrintaa ku daliil noqon karana waxaa ka mid ah inuu maalinta toddobaad, maalinta sagaalaad inuu ka hadli doono oon arki doono si gaara uu leeyahay: haddii Ilaahay i gaadhsiiyo waan soomi doonaa iyadana maalinta sagaalaad. Marka in bishaan waxyaabo ka mid ah aakhiru xayaati, noloshiisa waagii dambe loo sheegay ayaa ka muuqanaysa. Haddaba Cashuuraa taariikhda marka la fiiriyo, maalinta 10aad maxay tahay taariikhdeedu? Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma yaa wuxuu leeyahy, markuu rasuulku yimid magaalada Madiina ee uu soo galay bu wuxuu arkay nimankii Yahuud oo soomaya maalinta 10aad. Wuxuu ku yidhi: muxuu yahay maalinkan aad soomaysaan? Waxay yidhahdeen: waa yowmun saalix, maalin wanaagsan weeye, waa yowmun naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim, waa maalin wanaagsan oo Ilaahay uu reer Bani Israa'iil, Muusa iyo intii la socotay, uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircawn iyo ciidamadiisii buu Rabbi ka badbaadiyey. Fa naxnu marka haddaba waan soomaynaa. Waa sidaa marka, maadaamuu Ilaahay uu ka badbaadiyey, shukrigaasaan u soomaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: fa ana axaqu bimuusa minkum, anigaa idinkaga xaqle Muuse idinka. Marka wuu soomay, dadkana wuu amray in la soomo maalintaa 10aad. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Imaamu Muslim wuxuu ku sii daray shukran lilahi tacaala, yani Imaam Muslim iyo Bukhaari labaduba way leeyihiin. Wuxuu ku soo daray sababta u soomay rasuulku inuu yihi shukran lilahi tacaala, waa mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahadinayno, waana soomaynaa. Imaamu Bukhaari isna wuxuu ku sii daray: wa naxnu nasuumu tacdiiman lahu, weynayn aan weynaynayna baanu u soomaynaa. Riwaayo hore kale oo Bukhaari wuxuu ku darayaa: antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu, war idinkaa kaga xaqlay inuu rasuulku dadkii leeyahy la hadlayo asxaabtii, idinkaa kaga xaqlay Muuse iyaga eh, idinku sooma, sababtoo ah Muusa wuxuu ahaa nebi Ilaahay muslim ah, oo iyaguna waa nebi Ilaahay buu rasuulkuna yahay sala allahu alay wasalam. Sulaale ahaan iyo ma abtir ahaanna meel bay kasoo wada jeedaan. Marka laba nabi oo laba rasuula hadday yihiin, iyaga isagaa kaga habboon iyaga. Marka shukri ayuu rasuulkuna sala allahu alay wasalam isaguna dadka wuxuu yidhi hala sooma ayuu yidhi. Marka fadliga maalinta Cashuuraa in la soomo, Ibnu Cabaas radiallahu canhu baa wuxuu leeyahay Rasuulka maa ra'aytu nabiya sala Allahu alayh wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ila hada alyowm, yowma Cashuura, wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan. Xadiiska Imaamu Bukhaari, weligay maana arag buuri maalin uu saa ugu dadaalayo soon, maalin uu ka fadilay maalmaha kale ama bil uu bilaha kale kasii fadilayo ilaa bishaan ma ogi. Yani si ugu dadaalayay oo kale weligay ma arag. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Cashuuraa, maalinta 10aad soonka la soomayo, inii axtasibu cala Allahi an yukafira sana alatii qablahu. Ilaahay baa waxaan weydiisanayaa inuu igu dhaafo dembigii sanadkii ka horreeyey oo dhan, inuu Alla ku dhaafo. Waa xadiidkii Muslim ayaan Alla weydiisanaya. Haddaba Cashuuraa waa maalinta 10aad ee bishan, insha Allahu tacaala. Maalintaa 10aadna waxay sanadkan ku aadan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala maalinta 18aad oo bishan hadda aan ku jirnay August 18-keeda, oo maalinta Arbacada ah ee soo socota bay ku aadan tahay. Taasuuca oo sagaalkuna maalinta waxay ku aadan tahay Talaadada oo 17 ay tahay bishan August, insha Allahu tacaala. Haddaba istixbaabu taasuuca baa iyaduna in jirto, oo in la soomo maalinta sagaalaad oo lagu daro maalinta 10aad. Imaamu Muslim ayaa wuxuu soo saaray min xadiis Cabdullahi bni Cabaas inuu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam yowma inuu Cashuuraa inuu soomay, dadkana u amray, kadibna loo sheegay inay tahay maalin ay Yuhuuddu ay weyneeyaan iyo Nasaaro labaduba. Kadibna wuxuu yihi: faida kaana alcaamu almuqbilu in sha Allahu, sanadka soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, sumna alyowma taasic, maalinta sagaalaad baan soomi doonaa. Mana uusan gaadhin sanadkii ee wuu geeriyooday rasuulku sala Allahu alay wasalam. Xadiid kale wuxuu yihi: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, haddaan noolaado sanadka soo socda maalinta sagaalaad waan soomi doonaa. Dadka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddaba waxaa sunno ah in la soomo maalinta sagaalaad oo lagu daray maalinta 10aad. Rasuulku sala Allahu alay slam midna wuu soomay oo waa maalinta 10aad, midna wuu niyooday. Sidaas daraaddeed baa la rabaa labadaba in maaragtay la soomo, mukhaalafa lilyahuud, maadaamuu khilaafayay rasuulku wuxuu yihi khaalifu lyahuuda wanasaara, khilaafkooda ayuuna maalintaa u damcay, maadaama keli maalinta 10aad keliya soomaan, in labadaba loo soomo insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo, inuuna waafajiyo inaan soonno, inuu dembigeennana ku dhaafo sanadkaa dhan. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.